Keenayo timo jajabka ama timahaaga inay soo daataan. Marka ugu horeeya waan inaad ogaataa arrimahaaga caafimaad. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynaya kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Walaalaha cusub channelka kusoo biira, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad ayaa umahadsantihiin sida aad usoo booqateen channelka iyo sida subscribe aa u saarteenbo. Walaal, hadduu videogan videogii kuugu horey uu yahay ama channelka marka ugu horey soo booqanaysid, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe dhin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taawo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Maanta waxaa noo wadaa timaha, xanaaneynta timaha ayaa noo wadaa. Alaab tintaada, maasha Allah, xariirkaaga dhigayso oo tintana kuu nafaqeynayso oo inaba caadi ahayn aad ka heli doontiin insha Allah ayaan idiin wadaa. Inta aan gudagelin arintaaseeti, waxaan rabaa talooyin gaagaaban inaan idiin siiyo sida aad u xanaaneyn lahayd tintaada. Marka ugu horeeya, tinta waxaa loo baahan yahay inuu qofka bini-aadanka maalintii hadduu awoodo laba jeer ilaa iyo saddex jeer uu shanleeyo. Hadduu awoodinna, maalintii hal jeer inuu shanleeyo waa muhiim. Tinta waxay leedahay meel ay sal ee fadhiso. Salkaaseetine waa sida beerta oo kaleeto. Haddaa beerta la waraabinin oo la falin oo la tootoosinin, si fiican muu soo baxayso. Haddii laakiin aad mar walba waraabisid oo biyo aad ku shubtid, aad tootoosisid, way soo baxaysaa. Marka salka timaha sida beerta oo kale ma ahan. Beerta waa bacaad, laakiin tani waa dhiig. Dhiig ayaa, maxaa la dhahaa, maskaxda meel walba fadhiyo. Dhiiggaas ayaa la rabaa inaad dhaqaajisid, waa blood circulation ayaa la lahaa. Waxaa la rabaa inaad masaajeysid faryahaada, inaad ku masaajeysid oo saas aa ku dhahdid ayaa la rabaa. Maalintii 5 daqiiqo haddaa awoodid, madaxaaga inaad kor kasoo bilaadid, hoos ku geysid, hoos kasoo bilaadid, kor ku geysid, labada xis sidoo kaleeto aad ka masaajeysid. Sidoo kaleeto tintaada ha kasoo bilaabin kor markii aad shanleynaysid, ka bilaab afka hore, markaas sidaas u wad marbo marbo marbo. Tintaada hadday isku dhegdhegan tahay aragtid, marka ugu horeeya gacantaada ku kala saarsaar inta aadan shanlada la aadin, sida ay tin badan oo xoog oo xowli ah ee kaaga soo go-in. Talada kaleeto oo idin siinaya waxaa waaye in aad tintaada isbuucii haddaa hal mar dhaqatid ama laba mar dhaqatid ama saddex mar dhaqatid, laakiin muhiimadda inaa isbuucii hal jeer shaamba aa ku dhaqdid iyo condition. Waxyaabahaneeti, shaambada iyo waxaaseeti, waxay kaa dhameynayaan saliid Allah subxaana watacaala uu ugu talagalay tinta. Saliid oo waxaa jirta oo Allah noogu talagalay oo dabiici ah oo tintaada leh. Haddii aad saliidaaseti mar walba shaambo ku dhaqdid, way kaa qalaleysaa, dhibaato ayay ku keenaysaa, timihina way kaa jajabayaan, adigana waxaad isdhehaysaa dhibaatooyin badan ayaa kaaga imaanayo. Qodobkeena kaleeto xigo, maxaa keenayo timo jajabka ama timahaaga inay soo daataan? Marka ugu horeeya waan inaad ogaataa arrimahaaga caafimaad. Kad soo ogaatid caafimaadkaaga inuu caafimaadkaada taam yahay, inay dhiig la-aan ku haynin, inay biiga HB-ga uu kugu yareen, in oo fitamiinadaada ay okay yihiin. Haddaa intaasayta aa og tahay, waxaa ku hayso tintaada cilad xanaano daro ah ayaa ku hayso. Marka haddii laakiin intaaseeti mid ka mid ee aad qabtid, waa inaa marka ugu horeeya aad iska daaweysid. Muhiimadda qofka bini-aadanka oo aad timaha zaa'idka ugu daadanayo, waxaa ku yar maadada birta. Maadada birta ayaa aad iyo aad ugu yar. Marka insha Allah biidnillahi kariim ku dadaala maadada birta inaad badsatiin. Waxyaabo dabiici ayaa jiro, ansalaatooyinka oo ma ahan ansalaatada caadiga, midda la dhahayo jiirjiirta oo begelka camal u eeg. Sidoo kaleeto cabitaanada vitamin C-ga leh aad iyo aad ayay bir u leeyihiin. Sidoo kale biyaha cadaanka xitaa bir Allah subxaana watacaala oo dabiici ayuu u dhaliyey. Sidoo kaleeto calcium dabiici ayuu u dhaliyey. Marka isku day inaad waxyaabo dheeli tiran oo wax walba fitamiin leh inaad qaadatid. Haddaad intaas hal mar aadan awoodin, waxaa jiro kiniini oo ah fitamiinada dhan iskugu imaanayaan. Maalintii waa soo gadanaysaa, maalintii hal xab ayaad ka cabaysaa insha Allah.
Teeda kalena waxaan idin sheegayaa, tintaada markii maski aa marinaysa, aniga hadda matalan maskigan tinta xoogaa xariir ayuu ka dhigaa, go-go-itaankana wuu kaa yareynaya, laakiin tintaada inay soo gogo'do oo ay kaa istaagaysa kulli ma jirto. Tinta biniaadanka, sida oo aan mar walba idiin dhaho, jirka biniaadanka wuu dhintaa, qolfo dhintay ayaa kasoo daadanayo. Tintana waa sidaas, tinta waa inay qaar soo go'daa oo mid cusub mar walba soo abuurantaa. Tintaada haddee go-eynin, micnaheeda waxaa waaye tintaadana ma baxayso. Haddee laakiin markii lagu dhahayo tinta mar walba 3dii bil hoos afka ka jar, waxaa waaye in aad tintaada ay soo baxdo oo tintii dhimatayna aad jartid oo daadisid. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa intaasayti ka faa-iideen. Marka muhiimadda waxaa waaye tintaada jajabitaanka ama go-itaanka way jirtaa, laakiin go-itaan oo dabiici ayaa jiro. Go-itaankaaseti xoogaa yar ayay soo baxayso, midaaseetina afka cadaan makulaho oo salka ma kasoo go-in. Haddeertaan waxaa ugalaynaa alaabteeni. Alaabtaneeti waxay kaa caawinaysaa tintaada inay wax badan go-in, nafaqo ayay kuu siinaysaa. Marka insha Allah si fiicanna waxaan u sharxi doonaa hal maalin ayaa barnaamij xanaaneynta tinta le kasoo hadlaya, anigoo wax kale aan soo gelinaynin insha Allah. Marka inta waxaan ku haystaa waa aloe vera gel ama dacar. Meeshan waxaan ku haystaa waa caano. Caanaha waa ogtihiin, conditionada ayaa laga sameeyaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa saliid qumbe. Saliid qumbahana aad iyo aad ayuu tinta u dhalaaliyaa, tinta wuu ku bixinayaa, tintaadana kalarka oo biriq biriq ayuu siinayaa. Marka ugu horeeya waxaa u baahanahay qaando oo saliid qumbe ah. Qaando saliid qumbe ayaa u baahanahay. Saliid qumbaha haddaa haysanina waxaa ku bedelan kartaa saliid saytuun insha Allah. Sidoo kaleeto waxaan ku darayaa qaando iyo bar. Aniga tintaadana way ku xiran tahay inta dhirirkeeda uu yahay. Haddii tintaada tin aada u dheer dheer ama tin tuul badan ee tahay, waxaa sameynaysaa waa badinaysaa. Qaando qaando haddee tahay, laba laba qaando ayaa ka dhigaysaa insha Allah. Hadeertaan waxaan sameynaya saliidii iyo aloe veradii ayaa isdhexgelinaya. Maasha Allah, caanahana ma laga sheekeyn karo. Caanaha tinta wuxuu ka ilaaliyaa bakteeriyada, tin aada u qurux badan ayuu ku siinayaa. Dadka qaliijiyaanka aad iyo aad ayaa waxay uga dambeeyaan caanaha iyo sisintaba. Marka insha Allah ku dadaala ayaan idin leeyahay timihiina. Quruxda gabadha waxaa waaye waa timo aad iyo aad. Timahaaga hadday qurux badan yihiin, wejigaagana quruxdiisu way soo baxaysaa. Ha isdhihin anaga maxaase qofka uu ku ogaanayaa. Quruxdaada gurigaaga dhexdiisa waaye, ma ahan dadka banaanka inay ku ogaadaan. Tintaada dhirirkeeda dadka kale inay ogaadaan maba ahan. Gurigaaga iyo xaajigaaga ayaa kaa badan. Waa kaas. Haddana qaando yar oo waxaan ku daray caano ah. Intii ayaan isku walaaqayaa. Waa ujeedin, si fiican ayaa isku dhexgelinayaa. Haddaa rabtid xitaa balandina u qaadan kartaa, ama waxaad u qaadan kartaa geedka doolshada lagu garaacaya. Aniga hadda qaandadan ayaan ku garaacaya. Waxaan qaanda midaan ayaan soo qaatay, laakiin tanaaba iiga filanaatay. Marka insha Allah waa ujeedin, waa condition aan inaba caadi ahayn, aad waxaa ka sameysana aa ogtahay. Waa ujeedin, aa umaleyna doobiishaambada camal ayay u eg tahay, waa ujeedaan. Marka maxaa sameynaysaa? Sidee aan u marsanaa ama aan u isticmaaleysaa? Marka ugu horeeya waa inaad tintaada soo dhaqdaa. Markaa tintaada soo dhaqdid, waa qalajinaysaa tintana. Markaa qalajinaysid, waxaan idinkula talinaya shukumaan oo aad duf u leh ha ku qalajinin ama maradiisa adag tahay. Shukumaan oo naacim ama xariir ah ku qalaji. Haddaadan haysanina, baati nadiif ah tinta hadda hana qalajininoo saas ha ugu rugin, taataawo leh insha Allah. Saas leh u taataabo marada, iyadaa qoyaanka dhan soo qaadayso. Kadib waxaa sameynaysaa, afka hoose ayaa ka bilaabaysaa. Tintaadoo laab qoyan ah conditionkii ayaa marinaysaa ama nafaqadii, iyadoo laab qoyan ee maskaxda ilaa rootka ayaa gelinay. Kadibna waa ku masaajeynaysaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Kadib bac ayaa ku xireysaa ama koofida oo showerka ama koofida markii qofka madaxa uu rabin biyo inay ka gaarto uu gashto, ama bac caadi ayaa gashan kartaa. Kadibna waxaa ku haynaysaa ugu yaraan 30 daqiiqo ilaa hal saac. Haddaa kasii badisidna, faa-iidadii ayaa sii qaadanaysa. Waxaan kiimika ma ahan Oo hore ka dhaq lagu dhahayo. Sidoo kale dacartana, dacarta oo dabiicigana waa isticmaali kartaa haddaa mida gelka haysanin, insha Allah. Waa saddex shay oo aad iyo aad u fudud, haddana faa-iido u leh. Waa caano, saliid qumbe iyo aloe vera gel. Maasha Allah, tabaarakallah. Videogeeni intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan soo gabagabeynin, karaali naqda, waxaan idinka iloobay biyaha. Markii uu qabow jiro, haddaa wadamadan qabowga joogtid, markaa tintaada biyo kuleel aa ku dhaqdid, muhiim waaye inaad biyo qabow ugu dambeynta aad adkeysatid, aad kusoo xirtid. Haddaa wadan kulul joogtidna, biyo kuleel dhanba tintaada ka ilaali. Advice-kaaseeti ama fikradaaseet ama taladaaseet waxaan siinayaa qof walba oo Soomaali ah, wiil iyo gabarbo. Timaha biyaha kuleelka way daadiyaan, insha Allah. Haddaa videogan ka heshiin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiinna, commentiga ku dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama.